Asalaamu calaykum Soomaali Maxamedey. Gabadhan anoo iska socdaan xala u imid. Caruurtaa labada xanuunsanay haysataa, labada inanoo labadiiba ay ka xanuunsanayaan, isku si uga xanuunsanayaanay haysataa. Isbitaalkana faylashooda markaan eegay lacag badan maaragtay aa ku baxaysa. Waxaa la yidhi dhuuxaa laga bedela caruurta, calaa cunug waxaa la yidhi $40,000 ayaa maaragtay loo baahan yahay. Wixii ay haysatana Turki iyo Indiya iyo Etoobiya ay uga soo dhammaadeen. Caruurta midna 3 sano ka xanuunsanayay, midna 2 sano ka xanuunsanayay, midkaa yar 2 sano ka xanuunsanayay, kaa weyna 3 sano ka xanuunsanayay. Caruurta xanuun kumay dhalan, waa caruur maaragtay iyagoo fiican dhashay, laakiin qadarta Ilaahay baa wax walba ka weyne. Ilaahay baa u gartay inay sidaa noqdaan. Marka insha Allah qofkii wax haystana inuu wax kusoo sadaqaysto, kii maaragtay ii sheeg aan waxba haysana insha Allah ugu duceeyo. Midkaa madax tubbaa uga jirta, midkaasna soondaa ku jirta. Soondadaas habeenkii saqbarkiibuu iska siibayaa oo maaragtay isbitaalba xataa uusa furnayn. Marka insha Allah Ilahay idankiis waxaan ka codsanaynaa in caruurtaas aada garab qabatiin. Gabadha miskiinta waa keligeed. Waxaan ku iri ayaga miyay haydaa? Waxaan ku iri waxbay u raadisaa? Guriga kiradiisa xitaa ma awoodaan oo iskama bixi karaan. Marka insha Allah inaad caawisiin aan ka rajeynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa muslimiinta meel kastoo joogtaba. Waxaan hooyo Soomaaliyeed, labada ciyaal yaryar dhashay. Labada caruur way ii hadli jireen, waana ii socon jireen. Mid walba waxaa la helay markuu ahaa 3 jir. Mid ayaa iga xanuunsaday markii hore, hadalkii iyo socodkiiba uu ka xidhmay. Kadib waxaan geeyey Etoobiya, Adiis. Wixii qarashan haystay baan ku geeyey. Waxay igu tiri halkan waxba lagaagama qaban karo, waxaad geysaa dalka Turkiga. Waxaan geeyey dalka Turkiga. Inaan yaraa dalka Turkiga anigoo la joogo oo la dhibaataysan oo iga xanuunsanayo dhakhtar kula jira ayaa laigu yiri kan kala kaa xanuunsanaya. Kii kale ayaan deedna soo celiyey, waxaan keenay Hargeysaan kusoo celiyey. Hadda imanka waan soo qaaday, waxaan la joogaa dalka Hindiya. Caruurta yaryarad waxaa laygu yiri waxbaa lagaaga qabanayaa, dheecaamada jirka ee ruuxa ayaa istaagay baa laygu yiri, labadoodana waa lagaaga bedelayaa. Waxaan haystay hooyad, waxaan ahay hooyo danyar oo ma awoodo inaan iska bixiyo lacagtaas. Qof walbana labadooda waxaa laygu yiri waa $40,000 calaa qof, kii kastaba 40,000 baa lagaga bedelayaa. Waa iska garanaysaan hooyo laba caruura dhasho, labada carruur aan dhalay, labadii carruur aan way iga bukaan. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel kasta ay joogtaba, codkaygu cidda gaadhay in Ilaahay dartii ii soo caawiso. Waad ogtihiin walaal, sheen haystay way ka dhamaaday. Aan halkan ku imaaday. Habeen kasta waxaan la galaa ICU oo aan oo naqaska ku dhega. Kadib halkan cuntada kama qaadan karo mid ka midi. Waxaana igu yidhaahdeen waxa saameeyey xanuunkan oo ku dhacay, haddii aan laga qabanina waxaa laga yaabaa inay wax kasta joojiyaan, waa in hore looga qabtaa. Markaas waad ogtihiin caafimaadka faa'iidadu leeyahay, Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay soo caawiyaan, kii awooda, kii aan kara hayninna inuu ii soo duceeyo insha Allah.